Beesha Salebaan Cabdulle Suradir ayaa shirweyne uga furmay degmada Towfiiq ee bariga gobolka Mudug. Shirweynahan oo ku saabsan ka tashiga beesha ayaa looga hadlayaa midnimada beesha, sida siyaasadda iyo dhaqanka. Gaar ahaana waxay beeshu ku lafaguri doontaa inta shirku socdo awood qaybsiga siyaasadeed ee Puntland, maadaama xilligii doorashada Puntland la joogo, iyagoo sheegay in 23kii sano u dambeysay aysan si sax ah xuquuq siyaasadeed uga helin kuraasta baarlamaanka iyo hay'adaha kale ee dowladda Puntland, sida wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo agaasimayaal ku matala beesha Puntland. Waxgaradka, odayaasha dhaqanka, indhergaradka, culimadiinka, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka qaybgalaya shirweynaha beesha Salebaan Cabdulle ee ka socda degmada Towfiiq ayaa iskaga kala yimid gobollada Sanaag, Bari, Nugaal, Mudug, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Galgaduud, Banaadir iyo meelo kale. Ugu horeyna waxaa wufuudda shirka ka qaybgalaysa madasha kusoo dhaweeyey afhayeenka beesha Salebaan Cabdulle, Cabdulaahi Maxamuud Nuur.
Horta awaluhu meeshaan waxaa isugu yimid waa Saleebaan Cabdalle oo daafaha dunida isaga yimid. Beesha Saleebaan Cabdalle degmada Tawfiiq, gobolka Mudug bay isugu yimaadeen. Degmada Tawfiiq oo gobolka Mudug ka tirsan maamulka Puntland degmada isugu yimaadeen. Awaluhu waxaan rabaa intaana soo dhowaynta gaarin, dadku waxbaa la isweydiinayaa: shirka Saleebaan Cabdalle muxuu ku saabsan yahay? Waxaan halkan ka caddaynayaa shirka Saleebaan Cabdalle danahooda inay ka tashadaan iyo xidhiirkooda bay isugu yimaadeen.
Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen soona agaasimeen guddiga beesha Salebaan Cabdulle ee GS 17 ayaa maalmahan ka socon doona degmada Towfiiq ee bariga gobolka Mudug.
Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa walaalaheena Saleebaan Cabdalle oo ina kaga yimid meelaha kala duwan oo waddanka geesihiisa iyo deegaanka Soomaalidaba ah. Waxaan leeyahay, walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, gurigiinni ku soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa wax wanaagsan baa u timaadeen oo ah ka qayb qaadashada horumarka deegaanka, midnimada, amniga. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay wax badan ka qaban doontaan. Ku soo dhowaada idinka iyo inta maqanba.
Odayaasha meesha ka yimid oo carrada badan soo maray, ayadoo carradu dhiiri taadoo cadaro roob tahay, ayagana waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay jisaal khayr, ajar Allah idinka siiyo saamiha soo madheen. Gacmo furan ku soo dhowaada, degmadiinni ku soo dhowaada. Soo dhowayntaa shirkaan soo dhowayn buu daaran yahay. Wixii arrimaha oo timaadeen iyo wixii kaloo degmada iyo arrimahaasna fadhi baan ku sheekaysan doonaa.
Ilaahay baa mahadle halkaan isugu kaaya keenay dhammaantayo, annagoo ka kala nimid deegaamada kala duwan ee dalka Soomaaliya oo dhan. Madashaan raggii soo qabanqaabshay na waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaahay korarka idinka dhigo, sarana ha idiin qaado. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Galabtay deeleyda daahan ka qaadaya, haddaan Rabbi diidin waa dadahaynayaa, ducaya ammaanba waan soo bandhigahayaa, xafladan diritaysan baa lagu dafurahayaa, duqoowiyo odaya iyo dubcadiyo hablaba, dhalinta dayarta ay soo diyaariyeen, culummadii diintu digrigii daldalahayaan. Ilaahow daa'im darajooyinka iskale.
Waxgaradka, isimada, odayaasha, culimaaudiinka meelaha dheer dheer ka yimid oo Soomaaliya geesaheeda inteeda ka yimid waa u mahad celinayaa. Waa awalka waxaan salaamayaa beesha Saleebaan Cabdalle ee daafaha Soomaaliya isaga timid oo ay hoggaaminayaan isimadu, odayaashu, culimaaudiinka dhammaan waa salaamayaa. Mar labaad waxaan salaamayaa saxaafadda iyo bulshada ku dhaqan Tawfiiq. Intaa bacdigeed mar labaad waxaan leeyahay soo dhowaada walaalayaal, marti kama ahidin, waa gurigiinnii, waa degmadiinnii, dhammaan ku soo dhowaada qalbi furan iyo gacmo furan.
Waxaan salaamayaa xafladdan quruxda badan ee la soo agaasimay oo Salaamaan Cabdalle calwaankaan iga dambeeyo, boorkaan iga dambeeyo ku qoran yahay. Awalaan waxaan salaamayaa horta marku horeysa magacaas awoowe meel kasta uu degan yahay oo magacaas Salaamaan Cabdallah meel kasta ay joogaan waan salaamayaa, salaanta islaamka iyagana ku salaamaya. Salaam bacdigeed waxaan salaamahayaa kuwii soo abaabulay oo ka soo shaqeeyey oo meel walba isaga yimi oo markii hore macnaha soo abaabulay oo ka soo shaqeeyey oo gaarka habaan si gaar iyagana u salaamahaya.
Marka ku xiga waxaan salaamayaa ka soo qaybgalayaasha meelaha fogfog ka yimi, oo haddii Lahayd mahayo uu ugu horeeyo Ugaas Axmed Jaamac oo ilaa kun iyo waftiga uu hogaaminayo ilaa 1000 kilomitir soo maray. Waxaan kaloo hogaaminayaa Suldaan Cali Siciid oo isaguna meel fog ka yimi iyo waftigu hogaaminahayay. Waxaan kaloo salaamayaa Maxamed Sheikh Ibraahim oo isaguna meel 2000 oo kilomitir 2000 oo kilomitir baan ka sokayn. Intaasoo dhowr gaar baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa inta kale oo gobollada Mudug iyo Galgaduud ka yimid, dhammaantoodna waan salaamayaa.
Shirka beelweynta Saleebaan Cabdalle ee Surre Dir oo la filayo inuu soo gabagaboobo maalmaha soo socda ayay beeshu ku go'aansan doonaan haddii ay Puntland ka waayaan xuquuqda kuraasta ay ku leeyihiin inay ka fiirsan doonaan masiirkooda, iyagoona soo saari doona war murtiyeed la xiriira arrintaasi. Waa Beri Dhowjuun, TV Radio Dalsan, Tawfiiq.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.